Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikhaa, 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen ninkaa garadoorkaa u xiran. Si kasta waa la sameeyey, waa laga soo saari waaya gabadha.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhaca koomba aad kusoo daawateenba dhacdo isla mar ahaantaana aad u haysatay guud ahaan baraha bulshada, taasi oo ka taagan magaalada Carmo ayaa lagu soo waramayaa in marmarka ka dambeysa ay wejiyo cusub yeelanayso, sidoo kaleetana xogo iyo faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan. Gabar 8 jir ah ayaa lagu soo waramayaa in muddo ku siman 6 bilood ah nin uu ku haystay xoog hooy uu markaasi ka degan yahay magaaladaasi Carmo. Xogtan ayaa soo shaacbaxday saacadihii u dambeeyey, iyadoona dadka Soomaaliyeed arrintan ay ku noqotay yaab iyo anfariir, oo ay sheegeen in arrintan ay tahay mid aan laga aamusi karin, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay u kacdo, weliba si gaar ah maamulka Puntland, culimada, haweenka, hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, maadaama kiiskan uu yahay mid saameyn gaar ah ku leh bulshada Soomaaliyeed. 8 jir ninkii guri ku haysta sheegay in lagu meheriye xalaalna uu ku qabo, maxay tahay sharciga Islaamka u baneynaya diiniyan, da ahaan, cilmi ahaan, caqli ahaan gabadhaasi aad ku dira? Hadda waa 8 jir, laguma dhin 10 jir, 12 jir, 15 jir. Xitaa 12 jir iyo 15 jir a marmarka qaar guurkoodu fi shay ama un shaki un ku jira. 15 jir inkastoo naag weyn oo qaangaar ay tahay, laakiin 8 jir wax aad iyo aad looga naxo waa saacadii u dambeyn baraha bulshada ay haysatay. Faadumo Xidig ayaa lagu magacaabaa gabadha, waa 8 jir. Waxaa la sheegayaa in Carmo uu si xoog ah ugu haysto nin lagu magacaabo Cawil, si xoog ahna uu kula aqalgalay oo lagu meheriyey. Cidda falkaasi samaysay ama meherkaasi banaysay waa tee? Reerka gabadha ayaa sheegaya in gabadha loo haysto afduub, waxayna arrintan aad hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada saacadihii u dambeeyey. Gurigaasaad soo aragteenba hareerihiisa iyo guud ahaan waxaa jooga haween, caruur iyo dad badan oo aad ugala yaaban kiiskan. Waxaa laleeyahay sidoo kale odayaal ayaa guriga galay si ay ninkan arrintan ugala xaajoodaan ama ay ugala fariistaan, laakiin waa uu ka biyo diiday in uusan marnaba albaabka furaynin loona soo gelaynin. Waa maalin, waa bil barakeysanay Ramadaan. Maxay adigu bal kula tahay, daawad, marka aad fiiriso gabadhan? Waxay u muuqataa sida anigu ay ila tahay, idinkana dabcan fikirkiina waad nala wadaagi doontaan, in gabadhan la iibsaday. Iibsi markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii hooyadeed ay geeriyootay, sida dadka qaar ay sheegaanba gabadha waa rajay, in qoyska kale ee aabbaha ay gabadhaasi iibsadeen, sababtoo ah maanta ma jiro ama ogolaanaysa hooyo gabadheedu 8 jir ah in nin 40 jir ama 50 jir ah ay tiraahdo guurso, ku meheriso. Dee gabadhaasi waxaa loo qalqaaliyey waa malageeda ama geerideeda. 8 jir sidee ayay iskaga cabin kartaa is leedahay qofka intaasi leeg? Waxaa jira sawiro iyo muuqaalo baraha bulshada haystay, gabadha sawiradeeda aad soo aragteen oo hadda aad ujeedaan qaarkood. Ninkana waxaa laleeyahay ninkan oo la isku haysto, dadku wararka qaar ay sheegayaan ma aha oo waa laga been abuuranaya iyo waa uu yahay, laakiin xaqiiqda isma qarin doonto oo guud ahaan banaanka ayay imaan doonaan. Ilaa hadda laamaha amniga Puntland, wasaaradda xuquuqul insaanka Puntland war rasmi maysan kasoo saarin, maysan ka hadlin. Sababtay uga aamusan tahay dhibaatada ka jirta deegaanadaas waxa ay tahay habdhaqan, odayaal dhaqan, xeer jajab, wax uun bacmadow lacag ku jirto. Waxyaabahaas ayaa la doonaya in lagu qariyo ama lagu daboolo kiiskaasi xanuunka badan ee gabadhaasi loo geystay. Inkastoo Puntland mas-uuliyiinteedu ay horey sidan oo kale uga dhiidhiyeen kiisas noocan oo kale, kufsi gabdho loo geystay, dadkii geystay ay cadaaladda geeyeen oo tiirka la geeyo oo la dilay, laakiin hadda gabadhan yar waxaa laleeyahay ninkan 50 jirka da-diisa ay ka weyn tahaybo waa lagu meheriyey. Meherkaasi maxay bal adiga kulata? Bal culimada muuqaalkan gaarsiiya sida ay markaasi iyaguna ay u arkaan. Dee qofka caqli leh, saqiirka xala dhasha xataa ma yeelayo sheekadan oo ma aqbalayo 8 jir nin intaas leeg inuu qabo, gurina ay u joogto u dhaqdo. Maxay dhaqi kartaa? Wallahi waa arrin aad iyo aad looga naxo. Waalidiinta Soomaaliyeedna saacadihii u dambeeyey ayay arrintan aad uga hadalhayeen oo ay ku tilmaameen wax aad iyo aad looga xumaado. Waxay haweenka Carmo ay dalbanayaan cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan in gabadhaas yar ay hesho, laga soo saaro guriga ay ku jirto, isla markaana Puntland ay ka dalbanayaan meel kastoo ay joogaan mas-uuliyiinteeda, si gaar ah mas-uuliyiinta maamulka Carmo, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurigaasi gaaraan oo war cad ay ka keenaan, maadaama gabadha yar ay dhibaatooyin halis ay marayso.
Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo iyaduna hadashay oo leedahay gabadheyda afduub ayaa lagu haystaa. I think inay ayeeyey u tahay ama xigaal un xigto un way yihiin. Ay tiri arrintan haddii aan waxba laga qabanin dhibaato ayaa halkaasi ka dhalan doonto, waa laisku baabido. Oo maama markii hore xaggee jirtay markii gabadha ninkan lagu darayay? Haddii una aad ehel tihiin, ehelkii kale weliba xaggee jireen? Waa su-aalaha saacadii u dambeeyay ay dadka Soomaalida isweydiinayaan. Bal aan isla fiirina, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, daawada, like inoo saar si uu dad badan noogu gaaro, islamarkaana loogu hiliyo gabadhan yarta ah ee la kulmaysa dhibaatada aadka iyo aadka u xanuunka badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikhaa 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen. Ninkaa garadoorkaa u xiran si kasta waa la sameeyey, waa laga soo saari waaya gabadha. Waa gabarh yar oo 8 jira oo aan weli qaangaarin oo saqiira. Gabdhaha aragtaanina waa gabdho u taagan xaq u helidda gabadhaas Faadumo. Gabadhaasi xaq bay rabtaa, xuquuq bay rabtaa. Waa muwaadin reer Puntland, waana gabar la dulmiyey oo u baahan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo inuu wax laga dhaho. Ilaa iyo haddeerna garandoorkaa u xiran ninkaasi hadlina maayo, waa nin garandoorku u xiran yahay. Halkaa waxaa taagan dumar iyo ciyaal. Halkaasi waa gawaaridii odayaashu wateen. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah oo laga hayo oo aan ahayn in guriga lagu dumiyo maahe, wax kale oo natiijo ah ma jidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waxaan rabaa fariintan in uu Kilwo iga gaarsiiyo madaxweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xaawo Cali Maxamed oo ku sugan degmada Carmo, waxaan codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne, ka codsanayaa in gabar yar baa laiga soo xaday. Gabadha waxaa laga soo xaday magaalada, waxaa laga soo xaday Boosaaso baa laga soo xaday. Waxaa laga soo xaday bishii sagaalaad. Intaa waa raadinaynay. Waxaanu ogaanay markii dambe waxaa loo dhigay dhinaca dagaaladu ka socdaan. Waxaa lagu hayaa meesha layaha Turmasaare iyo meesha la Qandala. Intaa waa wareegnay, waa soo weynay. Waxaa markii dambe la ogaaday inay usoo qaxeen degmada Carmo. Carmo ayaa gabadheed keenay. Gabadhii ninbaa haysta, 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa isiiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meheriyey. Gabadhaas waa 8 jir, magaaladay ku sugan tahay. Ninkiina guribuu ku xirtay. Waxaan tagnay taliyihii saldhigga baan u tagnay. Taliyihii saldhigga shala galab 9 sac baan u tagnay. Wuxuu yidhi ciidan baan dirayaa. Qoladii iyada gabadhu ka dhalatay iyo annaga oo raadinayna baa u tagnay. Wuxuu yidhi waxaan dirayaa ciidan, anaana soo saaraya gabadha. Maxay waxaanan keenayaa saldhigaan keenayaa. Qoladii gabadhu ka dhalatay iyo anagu gabadha waxaan u ayeeyo. Gabadhay dhimatay baa dhashay. Gabadhaa dhimatay lix ciyaalo ay ka tagtay bay gabadhaas ku jirtaa. Gabadhaas waa 8 jir. Gabadhii haddii la raadiyey oo guriga la tegay, ninka qoladiisii qabiilka ahayd baa isku hareeraysay. Askartina waa la soo eryooday. Gobolka dhanna waa laga ogyahay, gobolka dhan oo maxay ahaato ay ka Carmo ilaa guddoomiye gobol ilaa kulli waa laga ogyahay. Qabiilkii ninku ka dhashay iyo qabiilkii gabadhu ka dhalatay ayaa qoryo isu qaatay, waa la iska horyimi. Marka waxaan rabaa fideogaygaas inaad madaxweynaha u gudbiso Kilwow.